Muuqaalkani ma ahan mid aan kula kaftamayo Kirishtaanka ama waa sheeko nolosheeda qusaysa, safarkii nolosheeda. Arbacadii Bibleka ayaan baranayay, Jimcada habeenka soo galaysa dhallinyarta ayaan israacinay, Axaddana kiniisadda ayaan toos u aadayay. Isbuucii 3 maalin. Waxaan ahay qof ku xiran bulshada Kirishtaanka. Waqtigaas adiga waxaan jiray 14 sano, waana waqtigii isbeddelka uu ku imaaday nolosheeda. Maalin waxaa dhacday Arbaca ee tahay, waxaan u baxay Bibleka si aan usoo barto. Waxaa joogay nin, adi ma dhihi karo macalin weyn uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa macalin ardayda yar waxbara, macalinka Bibleka. Waxaan dhihi karaa ninkaas da ahaan wuxuu ahaa 20-meeyada qof ka baxay, 30-meeyada galay. Anigan 14 jir ayaan ahaa. Bibleka ayaan baranaynay, asxaabta waa laisku imaanayay. In markii la akhriyay kadib qof walba qof kale su'aal weydiinayay. Waqtigeenna intaas ayaan ku qaadanayna, group ayaana noqonaynay. Marka anigoo Bibleka akrinaya, boom, Ilaahi subxaana wa tacaala meeshuu wax ka wadana waa gooni. Waxaan arkay iskhilaaf, hal iskhilaaf maa, laba waa. Bibleka akhrintiisa anigoo wada versionkan ayaan fiiriyey, okay, haddana baal kale ayaan u gediyey. Akhrintii aan wadaa waa yaabay. Waxaan dhahay, waa hal sheeka le waay, haddana laba lambaradii way kala duwan yihiin, halkii qof waay, sheekadii way kala duwan tahay. Ob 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 ob, gacanta markaasaan taagtay. Wuu ila hadla, wuxuu dhahay, "Haye, maxaan kaa caawiyaa?" Markaasaa waxaan leeyahay, "Kaala bal hal mar, labadan version is diidan, versionkan akhriya, versionkan kalena waa uu diidan yahay, iskhilaafaa dhexdooda ku jira." Bes asigana waa uu fiiriyey, page-kanuu fiiriyey, haddana page-ka kale ayuu fiiriyey, gacantiisuu garka saartay, saanuu dhahay, "Bro, maba ogeenba tan Bibleka inay ku jirto. Hay, sidee ee adiga waxaaba tahay be macallinka dhammaayo Bibleka dadka baray, dadka meeshaan joogaan dhan ninka hogaaminaya tahay. Midda koowaad, Bibleka inaysan ku jira sidee ku ogaatay? Tan labaad, iskhilaaf Bibleka inuu ku jira maxaa u ogaan weyse?" Ah, aniga naftirkeyga waaya, waxaan isee waay ya sidee adiga waxaa waaye adigoo gaari saaran waxaad aragtay nin steering ahay oo gaariga waday. Waxaa dhahday, "Gaarigan sidee u wadaysaa?" Asigana ku dhahay, "Gaarigan wadogis ma aqaana." Yah, si camal qof gaari wada oo wadogis aqoon, cabsi cabsi waaye maho qofkaas. Marka aniga waxaan la yaabanaya qofkii dhammaa Bibleka ku baraya, haddana hadduuba asiga aqoonin iskhilaaf inuu ku jiro. Taasa aniga xal u keeni waay. Waxaan isleeyahay, bal arrintan xalkeeda siduu noqonaa? Waayahay, aniga su'aal ayaan isweydiiyey, maxaan samaynaa? Adiga ninkii wuxuu dhahay, maadaama arrintan ay jirto, waxaa loo baahan yahay iimaankaaga inaad adeegsato. Sidee ukaadi, sidee micnaha meelaha fiiriya, aniga naftirkeyga ruuxiyan waa yaabay, siduu Bibleka asiga xitaa isku difaaci karin. Aniga waxaan dhahay, marka Arbaco walba inaan inta ku imaado ayaad rabtaa. Haddaanba aniga caqiido ka helaynin, iimaanna aan ka helaynin, sababta aan meeshaan u imaanaya maxay tahay oo Biblekan aan usii akhrisanay? Maadaama adiga 14 jir aan ahay, kama go'in. Arbacadii waa baranaya Bibleka, Jimcadii dhallinyarta, Axadana kiniisaddan aaday, laakiin inta bum, eber eber, bataatanba bataatanba. Bis anigana waxaa iska bilaabay inaan balooni iska ciyaaro, iska baashaalo, dumar iska raaco, iskuulka iska aaday, sida ciyaalka Maraykanka aanan diimaha iyo wax kala jeclayn oo kala noqday. Waxaan bilowday inaan aniga waxyaabahayga iska samaysto, inaan dagaal galo, inaan rabsho, dad xun la socdo, inaan xashiish cabo, qamri inaan cabo, nolosha noocaas oo kale. Laakiin taas xataa wax waa ka soo saar, waa nolosha eber, zero. Marka waa fikiray, waxaan isleeyahay, waddada wanaagsan oo aad waxaan ku xalin karta tee waay? Waxaan go'aansaday inaan militariga ku biiro. Militarigii aan galay. Sheekada haddaa idiin soo gaabiyo, militariga haddii aan galay kadib waan ka soo baxay. Ma dhihi karo maadaama militariga aan ku biiray militariga ayaa ii xumaa, laakiin wax badan ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay inaan noqdo qof mas-uula, qof tawaaduc badan oo dadka isku dhuldhigay, inaan ahay nin rag, nin wax walba qabsan karo. Laakiin saasoo ay tahay, ruuxiyan eberaan ahay, zero, nothing, waxba ma igu soo kordhin. Militariga markaan ka soo baxay kadib maxaa dhacayna? Isla sidii buuqii, foodadii. Waxaan bilaabay inaan cabitaanka dib ugu laabto, xashiishkii aan cabo. Tan ugu sii walwalka badanaa waxay ahayd eber. Waxaan dareemaya haba yaraatee maysan jirin dumar raac, inta ka bax, khamri cab, xashiish cab, ninaan waxba kala jeclaynaa noqday. Shaqo waa lahaa, guri waa lahaa, laakiin saasoo ay tahay haddana Qalbiyan eberaan ahaa. Kadib burcad ayaan ku biiray. Haa, burcad ayaa noqday oo hub qaadato. Aniga ma rabin lacagtaas, laakiin waxay iga noqotay waxaan faakiheysi ah. Waa ku caajisa noloshan, ilaan waxaan kala jeclahay haba yaraatee ma jirto, waxaan danaynaya ma laha. Sidaa darteeda waa lay xiray. Taa ka horne weligay xabsi maanan galin, weligay dembi ma aanan galin, weligay hal saac xataa xabsi maanan galin. Laakiin hadda waa ku jiraa. Waxaa leegayay xabsi. Xabsigaas waxaa lagu magacaabaa Walla Walla, wuxuuna ku yaalaa magaalada Walla Walla, waxaana loo soo gaabiyaa WSP. Ugu dambeyntii xabsiga shock ayuu ila noqday, sababtoo ah ninaan weligiis hore xabsi u galin, hal maalin xitaa qof uusan la dagaalin oo xabsi loo geenin, ayaa maanta waa kana xabsigii weynaa ayaaba toos loo keenay. Waa ninaan hore dagaal u soo galin, maantana kii weynaa ayuuba ku jiraa. Waxaan la xiranaya tuugada, dembiilayaalka, kuwa daroogada ka ganacsada, kuwa dembiyada ugu waaweyn gala iyo kuwa kooxaha waaweyn ka tirsan iyo weliba maafiyada Meksikaanka. Sidaa daraaddeed horta xabsiga noloshiisa, xabsiga sharciya iyo nidaam iyo kala dambeyn uu leeyahay. Nidaamka xabsiga waa uu ka duwan yahay nidaamka bannaanka ka jiro, sababtoo ah meeshaan tartan ayaad ku jirtaa. Haddaad caddaan wax la cunto, caddaanka meeshooda ayaad aadaysaa, ayaga ayaad la seexanaysaa. Haddaad madow tahay, madowga ayaad wax la cunaysaa, qaybta madowga ayaad aadaysaa. Nolosha waa sidaas ee ma aha nolol adiga sidaa doonta aad ka yeelanayso, faakiheys iyo raaxa aad helaysa. Xabsiga meeshaan inta aad joogto rafaad, dhibaato, waxyaaba xunaad maqlaysaa, waxyaaba xunaad arkaysaa. Xabsiga noloshiis waa saas. Daqiiqad walbo raaxo ma arkaysid, dhibaato mooye. Maskixiyan iyo jismiyanba dhibaatadaas waad la kulmaysaa. Ilaala ayaa 24 saac adiga second walba ku kontaroolaya, xitaa markii adiga qolkaaga albaabka laisku xiro, dadka meesha kugula jiraan dad xoogaa waxaad kala kulmaysa aadan ogeyn, waa warqado xun, akhbaaro xun, kuwa xabsi daa'im ku xiran, kuwa 12 sano ku xiran, aanan kala jecleen nolosha ay markaas ku sugan yihiin. Kolley nolosha xabsidaas si walbay ahaato. Sidaan hore idinkugu sheegaba, markuu qofka xabsiga ku jiro, haddaad caddaan tahay, dadka caddaankaad wax la cunaysaa, ayagaad aadaysaa. Haddaad madow tahay, dadka madowgaad wax la cunaysaa, ayaga dhankooda aadaysaa. Haddaad Isbaanish tahay, dhanka Isbaanishkaad aadaysaa. Nolosha noocaas waay. Laakiin aniga nolosha noocaas oo kale maba arkinba bataatan.